Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Barasaabka gobolku waxaan ku ballannay xalayto shirkii guddiga nabadgelyada, taliyayaasha ciidamada iminka halkan jooga ee taliyaha qaybta booliiska iyo taliyaha asluubta ee gobolka, inaan maxaanku iyo immigrationka inaan saaka halkan ku kulanno. Kulan wanaagsan baan saaka halkan isugu nimi. Waxaanaan kala hadlayay arrinta nabadgelyada muddada ay diiwaangelintu soconayso iyo guud ahaan arrinta nabadgelyadaba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin taliyayaasha ciidamadu, ciidankoodii siday usoo kulmiyeen iyo saan halkan isugu nimi. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hawshaasina si fiican bay gobolka uga socotaa.
Waftigii uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Maxamed Kaahin Axmed oo ku jooga kormeer gobolka Togdheer, safarkiisuna uu daaran yahay dardargelinta diiwaangelinta codbixiyaasha heer gobol ee bulshada ku nool gobolka Togdheer. Maanta wuxuu soo booqday ciidamada kala duwan ee gobolka Togdheer, ciidanka bilayska, asluubta iyo socdaalka. Wuxuuna kula kulmay taliska guud ee bilayska ee gobolka Togdheer. Mudane wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee isgarabtaagga ah ee dhiirigelinta ciidamada kala duwan ee gobolka aad u dhiirigelisay in ay isu taagaan ilaalinta amniga iyo ka qayb qaadashada wacyigelinta diiwaangelinta gobolka Togdheer. Mudane wasiir, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waanu kaaga mahad celinaynaa.
Barasaabka gobolku waxaan ku ballannay xalayto shirkii guddiga nabadgelyada, taliyayaasha ciidamada iminka halkan jooga ee taliyaha qaybta booliiska iyo taliyaha asluubta ee gobolka, inaan maxaanku iyo immigrationka inaan saaka halkan ku kulanno. Kulan wanaagsan baan saaka halkan isugu nimi. Waxaanaan kala hadlayay arrinta nabadgelyada muddada ay diiwaangelintu soconayso iyo guud ahaan arrinta nabadgelyadaba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin taliyayaasha ciidamadu, ciidankoodii siday usoo kulmiyeen iyo saan halkan isugu nimi. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hawshaasina si fiican bay gobolka uga socotaa.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.